Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysa, waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kale oo aan ku falanqeyn doono xaaladihii u dambeeyey ee waqooyiga dalka Etoobiya ee gobolka Tigray, oo maalmihii u dambeysay ciidamada Federal Defence Forceska Etoobiya aada ay ugu sii qulqulayeen, iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo maxaa kasoo cusboonaaday. Sidoo kale waxaanu barnaamijkan ku falanqeyni doonaa mucaaradkii iyo dowladdii federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteedii oo maanta kulmay markii u horreysay, wadaqada sharafna ku wada qaatay hoteel kamida hoteelada caasimadda Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaa ila jooga saaxiibkay Faragod. Saaxiib, haye.
Cabdirasaaq, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeena waa run, waxaynu ku horeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Dadku waxay la socdeen in shir uu ka socday, shirkii African Union, magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Ethiopia, oo ay ku kulmeen madaxda ugu sarreysa qaaradda Africa. Intaa wixii ka dambeeyey, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, Cabdirasaaqow, Dr Abiy Axmed, waxa uu ogeysiiyey gebi ahaanba madaxdii Afrikaanka ah ee kasoo qayb gashay, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo ayagu dee ay ood wadaag yihiin ama ay daris yihiin dalkaasi Ethiopia waxa loo yaqaano, ayaa wuxuu si hoose ugu sheegay in uu dagaal guluf colaadeed oo ka dhana dowladda Eritrea iyo weliba kooxuu ku sheegay in ay iyagu derbi u yihiin oo ah xoogaga TPLF in uu dagaal ku qaadi doono maalmaha fooda nagu soo haya. Haddaba barnaamijkaasi wuxuu u sheegay madaxda Afrikaanka ah ciddii kaga qayb qaadanaysa dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda, ciddii dhanka wardoonka iyo arrimahaas kaga qayb qaadanaysa. Waxyaaba fara badan buu ra-iisul wasaaruhu, sida xogihii ugu dambeysay ama wargeysada qaarkoodba ay tibaaxahayaan, ayuu sheegay, maxaan ku dhaha, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxyaabaha muhiimka ah ee, Cabdirasaaqow, ee maanta warbaahinta Etoobiya ay qorayeen waxaa ka mid ah ilaa iyo dhowr boqol oo booyadood. Qaar waxay dhaheen waa 420, qaarna waxayba gaadhsiinayaan ilaa 500 oo booyadood oo isugu jira kuwa shidaalka xambaara iyo kuwa kale biyaha caadiga ah qaada daadgureeya, ayaa waxaa la geynayaa 17 goobood oo ka mida baa layidhi 17-ka goobood ee laga hagi doono dagaalka. Waxaa dagaalkani haddii abahay kuusame ogol yahay gacan weyn ka geysan doono labada jenaraal ee ugu sarreeya, waa Jenaraal Tsadkan iyo, maxaan ku dhahay, jenaraalka asigana la odhan jiray Yohanes. Waxaana la tilmaamayaa sida ay Tigreegu sheegeen ama idaacad looga sameeyey magaalada Addis Ababa duleedkeeda meel ah oo la doonayo inay ku baxda afka Tigreega, oo ay dowladdu ugu talagashay in brobaganda weyn lagu furo xogaga TPLF iyo ilaa iyo dalka Eritrea, in la leeyahay looma socdo qowmiyadda Tigreega iyo guud ahaanba TPLF ee waxaa loo socdaa dalka Eritrea. Abiy Axmedna wuxuu diyaariyey, Cabdirasaaqow, ugu yaraan 700,000 oo ciidamada kumaandooska ah, ama Soomaalidu waxay u yaqaanaan ciidamada sida raha u booda. Marka waxaa la isweydiinayaa, 17-ka goobood waxaa ku sugan neerskiibaa ku sugan, saraakiisha ugu sarsaraysay baa ku sugan, waxaa ku sugan, ma garanaysaa, waxyaabihii logistiga ahaa ee qofka dhaawacma iyo dawooyinkii, biyihii iyo waxyaabaha kale, waxaasoo dil baa ku sugan 17-kan goobood. 17 kuba waa 17 xarumood oo waaweyn. Xarumahaasi goob walbaba waxay gaadhsiin doonaan 100,000 oo ciidamo ah, wax ku dhow ilaa iyo 70,000 sida lagu sheegayo warbixinada hoose, ayay gaadhsiin doonaan agabka, maxaan ku dhahay, raashinka, biyaha, shidaalka iyo weliba saanada military inta badan lagu dagaalamayo. Marka waxaa la isweydiinaya, 17-ka goobood, maadaama Etoobiya ay ka dhistay xarumahaasi waaweyn, ma laga yaabaa dagaalku haddii uu cuslaado inay qabsadaan xoogaga TPLF? Waa arrimaha la isweydiinayo. Ama suuragal ma tahay in ay bartilmaameedsadaan xoogaga TPLF iyo, maxaan ku dhahay, Eritreanku? Waxaa kaloo wargeysadu ay tibaaxayaan, Cabdirasaaqow, in dalkan Eritrea ay saddexdii bere ugu dambeysaba ciidamo ay kasoo gudbayeen Shiraara iyo dhanka Baarame iyo xuduudka ay Tigreegu la leeyihiin dalka Eritrea, waxayna soo gaadheen magaalada Makaro oo ilaa iyo saddexdii habeen ugu dambeysayba wargeysada caalamka oo ay Reuters ka mid tahay, CNN iyo weliba kuwo kaleba waxay tibaaxahayaan, Cabdirasaaqow, in halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo Eritriyaana oo la tilmaamayo inay qeyb ka noqon doonaan. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa laleeyahay waa la kala qaybiyey ciidamadii oo waxay ka garab dagaalami doonaan ama waxaa laysku dhafay baa laleeyahay ayaga iyo ciidanka dalkaasi dalyaana dhihina ciidanka TPLF ee qowmiyadda Tigreega. Marka halkani wuxuu noqon doonaa dagaal gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, waxaan loo yaqaano geopolitica Geeska Afrika ama juquraafiga Geeska Afrika si weyn wax uga bedeli doono. Waa sida aana las garaynayaan dadka siyaasadda iyo dhanka militarigaba, Cabdirasaaq uu ku xel dheer. Marka Etoobiya qoladani waxa ay leeyihiin waana xulufo.
Oo dalka Masar, Suudaan iyo weliba dalka Eritrea iyo maxaan ku dhaha TPLF iyo dee wadamo kaloo reer galbeed oo isqaranaya intaba waxay leeyihiin haddii Etoobiya Addis Ababa aan qabsano, ma noqonayso sidii 91-kii aan usoo galay annaga iyo jabhaddii shacbiya la odhan jiray ee xoreynta dalka Eritrea inay fursad kale naga lunto oo ay Etoobiya markaasi cadow nagu noqoto. Annagu waxaanu samaynaynaa in gebi ahaanba la kala diro qowmiyadaha kabkabka ee lasu keenay meesha. Etoobiya iyadu ay leedahay waxaanu dhisaynaa waxa la yidhaahdo Etoobiya weyn, waxa la yidhaahdo ayaanu dhisaynaa, oo waxaanu tegaynaa dekada Casab baanu tegaynaa ilaa iyo Baabulmandab, intaas ayaanu magaranaysaa xukumi doonaa, ilaa iyo dalka Yaman, ilaa iyo Sacuudiga, ilaa riir sidaasi ayaanu ka ugaarsan doonaa, canshuurra ka qaadi doonaa maraakiibta soo kala gooshaysa badweyntaasi aan idhaahda Red Sea-da. Marka waxa weeyaan waa kaaf iyo kala dheeri, waxaana lagu tilmaami karaaba, Cabdirasaaqow, waa maan Barey iyo maan Bilaal marka loo fiiriyo Abiy Axmed waxyaabaha iyo xisbiga EPP ay ku fakarayaan iyo waxyaabaha ay ku fakarayaan xoogaga TPLF Eritrea iyo weliba dalka Masar, oo ayagu si weyn dabada uga riixaya gebi ahaanba colaadan la filayo inay saameyn ku yeelato dalalka Jabuuti, Soomaaliya iyo weliba aan idhaahda dalka Suudaan, oo haatan isagu dagaalo adag ee ay dhex marayaan militariga dalka Suudaan iyo weliba xoogaga Dacmu Sariic. Marka mar walbaba waxaynu kafada saari doonaa oon halka dadka kala socodsiin doonaa xaaladdu meeshay marayso, cidda loo xoog sheegto iyo weliba aan idhaahda, Cabdirasaaqow, waxa uu ku dambayn doono mustaqbalka dalka Etoobiya. Ma riyada Abiye ayaa rumoobi doonta mise riyada kooxda TPLF iyo dalka Eritrea iyo weliba xulufadiisa ayaa rumoobi doonta? Waa su-aalaha sida weyn lasu weydiinaya, question mark-ga uu saaran yahay, waxaana ka jawaabi doona baa laleeyahay waktiga oo ah markuu dagaalku qarxo. Cabdirasaaq, waadna mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, saaxiibkay Faragod. Sidaad u falanqaysay barnaamijka, su-aalaha ugu muhiimsan ee iga soo dhex baxaya waxaa ka mid ah haddii ay jiraan dalal doonaya inay Etoobiya dumiyaan oo gebi ahaanba ay qowmiyadahaas kala diraan, Itoobiyana la ogyahay Abiy sanadihii ugu dambeeyey inuu aada u dhisayay cudud ciidan oo aada u heer sarreysa, oo mid cirka ah, mid dhulka ah iyo weliba mid kaloo isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda intaba ah. Sidee ayay labada wadan, haddiiba ay noqoto inay Eritrea iyo Etoobiya ay isku dhacaan, Sidee quwadda isbarbardhigga quwadda labada wadan muxuu yahay, hadday noqoto dad ahaan ama tirada dadka, hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto caskari ama cududa ciidan ee labada wadan ay kala leeyihiin iyo qalabka ay haystaan, teknolojiyadda iyo xulufada ay labada dhan kala haystaan, waxaasoo dhan markaad isku darto, miyay kuu muuqataa adiga awood maanta jirta oo ama Eritrea joogta ama Masar joogta oo Etoobiya cududeedaas wax ka bedeli karta ama liicin karta?
See loo gursan karaa?
Miyaa adiga kuu muuqata?
Cabdirasaaq, horta waa su-aal la isweydiinayo, waayo Etoobiya waxay haysataa wadankan haatan ee dee la dhihi karaba dee dhaqaale ahaan waa wadamada ugu horeeya ku jira dunida, oo wadankan Imaaraadka Carabta iyo koofiyad yarta ee wadankan Azerbaijan iyo weliba xulufo kaloo laga yaaba Ingiriiska, Faransiiska, oo ah wadamadii usoo tababaray ciidamada badda sida Talyaaniga oo kale, oo aad ogeyd in madaxda Afrikaanka ah shir loogu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, oo lagu casuumay, maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga. Xulufadaasoo idil marka la fiiriyo, waxyaabo fara badan oo ku qancinayay madaxdaasi kasoo qayb gashay ayaa jira, oo ah 8-dii sane ugu dambeysay dalka Etoobiya haddaan nahay waxaanu dhisaynay ciidan kumaandoosa oo aanu ku carbinay wadaniyadda iyo sidii ay ku gaadhi lahaayeen Red Sea-da ama badda ay ku gaadhi lahaayeen ayaanu samaynay. Waxaa kaloo iyadana aan soo karaysanoo keennay buuri niman, maxaan ku dhahay, dadka mushaarka qaata ama Soomaalida u yaqaanaan murtasiqada ama caloosha ushaqaystayaal dee ka kala yimid wadamada Kuuba, Ruushka, Imaaraadka iyo weliba wadanka Azerbaijan, oo la tilmaamayo inay iyagu ku xeeldheer yihiin sida dagaalada, maxaan ku dhahay, qeybta cirka ama diyaaradahan casriga ee jet loo yaqaano iyo kuwa kale haddii bahe kuusama ogol yahay ay haystaan ee dhowaanba ay soo iibsanayeen, siday ugu dagaalami lahaayeen aad khibrad ugu leh. Marka dhankaasi marka laga fiiriyo waa dhanka hadalada Abiye iyo dowladda Etoobiya kasoo baxaya. Dhanka kale, taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Etoobiya, Master Birhanu Jula, waxa uu sheegay muddo uu yani muddo laga joogaa markuu hadalkaasi dhahayay, Cabdirasaaq, wuxuuna sheegay in ciidanka faraha badan ee ilaa dhowrka milyan ee ay tababareen in loogu talagalay in lagu culaysiiyo oo lagu jabiyo cadowganaga oo marka ula jeedo Eritrea iyo weliba TPLF. Marka waxaa loogu talagalay hadda 600,000 ee commandoska ah ee la doonaya in ay naaraha ka shubaan ama naaraha ay ka waraabiyaan dalalka Eritrea iyo weliba deegaanka TPLF ta ay degan yihiin ama Tigreegu. Waxay ugu talagaleen 600,000 lacalla hadday soo jabaan in 600,000 la geliyo oo cusub oo iyagana kumaandoosa. Marka Etoobiya waxay wadataa qorshe ah inaan.
In lagu caajisgeliyo kolba ciidan, oo dee ciidankan haddaad ka guulaysato lacalla aad jabiso, waxaa soo baxayo meesha la keenaya ciidan carcarkiisii qaba oo laga yaabo boqolaal kun oo Etoobiya u tababaran. Lianna maalmihii ugu dambeysay deegaanka Oromiya iyo weliba deegaano kale waxaa loo yeedhay wax allaale wixii retire ka qaatay iyo wixii fasaxa ku jiray, iyaga oo loogu baaqaya markaas inay si deg dega isaga xaadirayaan, nin walbaba goobtii iyo meeshuu ka rajisgaraysnaa ee ama ha ku taalla caasimada ama deegaanka kale hata ha noqotee, inuu si deg dega isu geeyo waa ciidamada dalka Etoobiya. Marka halkaasi waxaa ka muuqato Etoobiya xataa waxay xaab qaadaysaa ciidamadii maleeshiyaadka ahaa, sida maxaan ku dhahay deegaanka Soomaalida oo laga diyaariyay ilaa 25,000, Benishangul, Walaytada, Gambeelaha iyo weliba Canfarta oo iyagu xuduud lele deegaanka Tigreega. Intaasba ciidan baa laga diyaariyey maleeshiyada oo iyagu laftigoodu gaadhahaya ilaa 400,000 ilaa 300,000 gaadhahaya ayaa laftigoodu laga diyaariyey. Marka Etoobiya waxay rabtaa inay ku caajisgeliso maxaan ku dhahay dalka Eritrea iyo maxaan ku dhahay kooxda TPLF ba ciidankan faraha badan ee kolba la doonayo in raacba raac loo geliyo. Marka xaaladda Etoobiya iyo Abiye ay ku tashanayaan horta waa qaybtaasi. Dhanka kale waxaa la dhihi karaa markii cadaaladda ama kafadda la saaro dalka Eritrea, TPLF iyo Abiye.